Kariim. Waaryaa, sharci haddii loo daynayana Muuse Biixi Cabdi baa adeer sharci loo dayn lahaa, ma garatay? 24 sac se loo eryanaya iyo ka kac kursiga la leeyahay, ma garatay? Maayarka gobolka Daadmadheedh hadduu badheerhkan ugu badheerayo guryahayaga saa u duminayo, haadha, isagoo aan 500 oo shilin shilinka Somaliland aan noo soo sheegin, hadduu guryahayaga saa u duminayo.
Qasriga madaxtooyada kusoo dhaweyneynaa Asma Maxamuud Jaamac oo ah inan ardayada oo muwaadinada oo ka timid magaalada Burco, oo soo dhoweyntii madaxweynaha dhowr maalmood ka hor lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa uga timid Burco.
Waa laysu soo bixi, taa ma diidani, waaba sharciba waayahay, taa waaba sharciba. Siduu inankiisu soo dhinac qabsada, waar siduu inankiisu soo dhinac qabsadaa baan ku idhi. Sharcigu hadduu taray markaa saldhiggii tagayna, aan saldhiggii tagay adhina kaarba dacwo aho hooyaday baan ku idhi, aabihiisaa loo shiidaa ku maagayay. Haadha, markaana dhinaca laygu yidhi mama qabto sharcigu. Adeer, ma nabar baad qabtaa? Adeer, ma kan kalaad qabtaa? Nabar ma qabo, hooyaday macaan buu far saaray. Maxaa laygu xidhi waayey haddii sharci jiro? Taasoo miyaana sharci ahayn baan ku idhi. Sharci way tahay taasuba, ma garatay? Haddii baan ku idhi isna daara cadcad lagu koriyey, annaga adeer taasaana lagu koriyey, ma garatay? Aabihii dhinac socon maayo, ma garatay? Ila qasaal dhinac socon maayo, warkiina wuu caddaan baan ku idhi. Hadday sharci tahay, haddaan sharci darro tahay oo qof ujeedaana waa la garan. Inta raggana xaraysataan, saldhigga ku xaraysateen, maatidana halkan ku layn maysaan, ku layn maysaan, dumarkooda halkan ku